Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Hal qoys ayaa isku soo haraya. Haddaad eegto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Mar baan kula kaftama, waxaan ku yidhi reer Koonfur Galbeed ra wasaaraha la siiyo haddaa inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, caawa dalkii intiisii kale waa ayaan darri weyn.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa hadda ku dhawaaqay in beeshii Daarood laga saaray dowladnimadii iyo sistamkii Soomaaliyeed iyo awood qeybsigii, isagoo si cad u leh nimankaas Raxanweyn ra-iisul wasaaraha laga dhigo, maadaama taladii dalku ay hal qoys isugu soo ururtay. Waxaana hadalkaasi uu duray ra-iisul wasaare Xamse oo uu leeyahay: war imaanka Alla kaa qaadiyo, qof yahow meesha iska taagan. Roob laba markuu arkay Farmaajo oo qaab qaldan wax ku wado, waa isagii reerkiisa awood qaybsigiisa ilaaliyey, dadkaaga dhinac ka raac, ayuu hadday afka furtay, isagoo weerarkii ugu cuslaana ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo oo kalena sheegay in saddexda maamul goboleed ee hadda Xasan la ku haray, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, ay yihiin niman iyagu mar walba dowladdii markaasi joogta ka qaato mushaarka istaafkooda aan iska bixin karin xataa, taasina ay keentay in daruufaha iyo waqtiga looga faa'iidaysto, dhankii la rabana loo jeediyo, dhankii la rabana loo duudo, qaabkii la rabana loo maamulo. Halkay uu caddeeyey in Xasan uusanba wax mataqaanaa maandhayda u haysan in madaxda maamul goboleedyada uu muddo kordhin, muddo ka jarid markaasi uu ku sameeyo. Waxaana halkaasi marka ay marayso kuu caddaanayso in Puntland ay ilaalisay dastuurkeedii maamul goboleednimo, kii federaalka Soomaaliyana ay doonaysa in la ilaaliyo, balse qolooyin gaar ah, ama madaxweyneyaal Hawiye ha noqdaan ama kuwo Daarood ha noqdaane, ay rabaan wixii ay rabaan iyagu inay sameeyaan. Bal waa kaasi Siciid Cabdulaahi Deni 8-da January ha dhaafiyo doorashada Puntland, ama madaxweynaha federaalku Puntland ha dhaho madaxweynaheeda muddo kordhin baan kuu sameeyey, ku darso halkaasina joog Daniyow, mataqaanaa saan aniguna danteyda u fusho. Ma dhici karto. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka laygareeya. Sidaad ogtihiin, waxaa wax laga bedelay siyaasadda YouTube, si muuqaalada xiisaha badan ee halkan usoo gudbina idinkugu soo dhacaan. Muuqaalkan dhammaantiin laygareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad ba mahadsantiin. Hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wadnaha ku dhuftay Xamse Cabdi Barre iyo matalaad la-aantiisa iyo qaabka uu u dhaqmayo, fariinna u ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xilligan sandareertada xun ee lagu liidayo awood qaybsigoodii lagu burburinayo la hoos joogo, siduu ugu caqli celiyey iyo weerarka uu qaaday, bal ilaa arka saaxiibayaal, aynu wada daawan.
Madaxweyne Xasan markii la doortana way la kowsatay, maantana way la jirtaa. Waxaa su-aasha isweydiinta leh, waxaa maalmahan aada loo soo celceliyaa, warbaahintana aad la socotaan idinkaa warbaahintii ah, khudbooyinkii ay jeedin jireen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaaraha hadda jira ee Xamse Cabdi Barre ay ku difaacayeen maamulka Jubbaland iyo doorashadiisa, oo dhammaanteen baan ku difaacaynaba. Waxaan difaacaynana waxay ahayd wax ku qoran dastuurka dalka oo ah qodobadiisa 120aad, 121, 142, oo madax bannaani u siinaya dowlad goboleedka ayada inay doorashadeeda qabsato. Sida ay u qabsanaysa, ma si xalaal ahaa, ma si sax ahaa, ma si dah furan ahaa, taas dowladda federaalka way ku qabsan kartaa dowlad goboleedka. Laakiin inay dowlad goboleedka doorashadu ayada qabsanayso oo baarlamaankeeda sharciga doorashada dowlad goboleedka uu soo saarayo, ha noqoto heer dowlad goboleed ama heer dowlad degmooyinka ha ahaato, ama uu magacaabayo madaxweynaha deegaankaas guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxay ku qoran tahay dastuurka federaalka iyo dastuurka dowlad goboleed kastay ku qoran tahay. Warqaddii shalay soo baxdaad aragteen wasaaradda arrimaha gudaha soo dhex martay oo aan u haysta in lasoo marsiiyey, ka soo baxday xafiiska ra-isul wasaaraha ama madaxtooyada ay ka timid, ayaan darada ku qorana waxay ahayd warqad la leeyahay Axmed Madoobe ballannu nooga baxay, Axmed Madoobe sharci darro ku taagnaa, 2023-dii ka dhammaatay oo sharci darro ku taagnaa oo annagaa siinay ee waqtigu iska sii joogayo. Xaggay ku taallaa inay madaxda dowladda federaalka ah dowlad goboleed mandate sii karto? Waxaan la yaabanahay saddexda dowlad goboleed ee hadda la jira Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ogaatiin warqadda waxa ku qornaa waxay ahayd aniga mandate-ka ay siiyaa ku joogtaan, markaan rabaan in kala noqon karaa, sida hadda aan Axmedoobe ugala noqdoo kale. Maanta dowladda dalka ka talisaa waxay caan ku tahay eex, musuq, Karti xumo iyo hal abuur la'aan intaba. Ood arkaysaan in uu ka dhammaaday kartidii waxqabad iyo hal abuurkiiba oo uu ka noqday mid ay ka maran tahay. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardijeexa ee lagu socdaa inay saas ay ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Hal qoys ayaa isku soo haraya. Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Nin baan kula kaftama, waxaan ku yidhi baa reer Koonfur Galbeed ra wasaaraha la siiyo haddaa inteena isku soo harnay, annagii ayaga isku soo harnay, aw dalkii intiisii kale? Waa ayaan darri weyn.
Aad iyo aad ninkaas horta siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu siyaasi aragti dheer yahay qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ogaado. Dad badanaa wuxuu waa nin qabyaalad badan dhihi jiray. Hadda ma qabyaalad badan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Sow xaqa kuma adimayo? Haa, waa ninka keliya isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee fahansan dastuurka dalkan uu leeyahay. Labada nin ee fahansan, halka dadkii dhaliili jiray ay iyagu qabyaalad uga soo horjeedeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo reerka uu yahay dartiis ay ku dhaliilsanaayeen, ama taageerayaasha Farmaajo ha noqdaan ama kuwo kaleba ha noqdaan. Anigase cimaamadiisa ninkaas banaankaan iska dhigay. Ninkaas aniga mar walba aragtidiisa waan ku taageersanaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame halkaas aniga cimaamadiisa dhigay, maalin anigu aragtidiisana kama soo horjeesan. Aad iyo aad markii halkaasi joogta marka Ilaah baan idinku dheershay, shacabka Soomaaliyeed, hadda soo ma ogaan waxaa khilaafka Puntland iyo federaalka soo celceliyo macnaheeda? Soo ma ogaan? Bal Ilaah baa idinku dheershay, maamul goboleedan maqaarsaarka ah, Qoorqoor hadda Dhuusamareeb iyo Guriceel doorasho qof iyo cod ma ka qaban karaa? Halkaan wuxuu isla soo taagay doorashada qof iyo coda baa wadankaadi waa muddo kordhinta halka sanoo la siiyey ba isaga dhinac u tuurto. Guudlaawe ma imaan karaa Beledweyne? Lafta Gareen ma tagi karaa Xudur? Midna ma tegi karo. Iyaga dhan waxaa dhinac u tuurta dee nimanku dee ma noolaan karaan, ma noolaan karaan. Halkoodaa sano iyo mushaarkoodaa ka badan. Waxay la mid yihiin xildhibaanada gacanta taagaya iyaga oo dhan. Waxay la mid yihiin Aadan Madoobaha baarlamaanka joogo iyo Xamse Cabdi Barre bay la mid yihiin. Waa saas wey. Qof kasta mana ahan arrintu arrin qusayso Xasan xilligiisa. Xilligii Farmaajona tabtaasi ahaayeen. Gudoomiyaha baarlamaanku saasuu ahaa, saddexdan maamul goboleedna saasay ahaayeen, ra-iisul wasaaruhuna mar dambu isbedelay maana, kulli saasay wada ahaayeen. Markii hadda sow idiinma caddaan in Puntland ay tahay xakamaha gacanta ku hayo qolyaha Xamar jooga, ama madaxweyneyaal Daarooda ha tagaan ama kuwa Hawiyaha ha tagaan, in ay sameeyaan qalad dastuuri ah? Waxa hortaagan ee mar walba diidan inay Puntland tahay moogtihin. Hadda sow ma caddaan? Soo shacabka Soomaaliyeed ma arkin? Aad iyo aad taasna waxaa qiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey in maamul goboleeyadan ayba qalad tahayba in muddo kordhin loo sameeyo ama muddo jarid lagu sameeyo. Wuxuuna tusaale u soo qaatay markii Axmed Madoobe inta warqada soo saareen federaalku ay dhaheen Axmed Madoobe ballantiibuu nooga baxayo 2023-dii muddacileedkiisii dhammaaday. Oo shalay Xasanow sowmaadan ahayn ninkii Axmed Madoobe inta muddacileedkiisii dhammaaday diyaaradda raacay ee markuu isku caanashabaya u tegay? Alla niyow Xasan cuqubaa haysata. Cuqubada haysata waxay tahay wax walba oo uu maanta ku dhaqaaqo horaybu iyadoo khalada sameeyey, markaasa iska hor imaanayaan. Jenaraal Odawaabu magacaabay saacado ka hor. Sa waxaa lasoo kordhigay isagoo leh: "Odawaayow, wiilkaygiyow, minaajooga ku leeyahay ciidanku halkan ka soo wadaa." Ciidamadii Soomaaliyeedu qabyaalad u kala saarsaarayay, ducuf ducuf kala jiran oo qabyaaladaysta ah wey. Aad iyo aad Puntland madaxweynaheeda muddo kordhin ma u samayn karaa Xasan Sheekh? Maya, uma samayn karo. Hadda hadduu isagu yeelo ayaantii dhowt muwaado maamul goboleeda dhanaa loo yeelay muddo kordhin idiin samaynaya u dhahay Deni ma yeelo, ma yeeli karo. 8-da January hadday la dhaafto tunkaasaan ku dhegayna. Annagu sharciga yagiina waanu ilaalinay, kii Soomaaliyana in lagu xadgudbo oo lagu tunta ma rabno. Taasna mar dambe inaan laga hadlin weeye. Puntland iyo federaalku maxay isku hayaan hadda? Soo idinma caddaan waxay isku hayaan? Meesha maamulo maqaarsaar oo dantii la rabo laga fushan karaa joogo iyo Puntland oo diidan war waxaan waa qalad, shacabka Soomaaliyeed saan uma cuntadaan, war ka jooga ku hayso. Aad iyo aad intaasaan kusoo kufinaya. Wixii macluumaad dambe soo kordhana halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ciao ciao.